Kulanti wacan wanaagsan daawadayaasha qiimiga iyo qadarinta mudan oo dilhaantii meel kasta joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijka aad uga barateen in idinka soo baha bartamaha Toronto. Magacayga waa Maxamed Daahir Xasan. Daawadayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka iyo had iyo jeer talooyinkiina aad iyo aadka u caafimaadka qaba. Sidaan la soconno, mar walba waxaan isku daynaa inaan soo gudbino barnaamijyo dadka Soomaalida khuseeya, gaar ahaan intii tabartayada sida ay tahay hadba ay aan awood u leenahay ama u helno in aan idinku soo gudbino. Waadna ku mahadsantihiin sida aad barnaamijka uga qayb qaadataan. Doorashooyinkii waddanka Canada ayaa la filayaa muddo bila ah ka dambow in ay ka bilowdaan waddanka Canada. Gaar ahaan Soomaalida xaggeeda ayaa sanadkan waxa uu ka duwan yahay mararkii hore. Saddexdii xisbiba waxay soo sharaxeen saddex qof oo kala duwan oo Soomaali ah. Haddaba horey waxaan idinku soo gudbinay Faysal Xasan, barnaamijkii lagu caleemisaarayey iyo hadalladiisii ayaad maqasheen. Maanta waxaan idiin haynaa qayb kale. Ahmed Xuseen waa murashaxa xaafadda York South Weston loo yaqaano ee Soomaali badan ay degan tahay. Bishii December inaga tagtay ayuu guul weyn ka gaaray kadambow markii dadka Soomaalida usoo baxeen si halkaa taageero buuxda loo siiyo. Axmed oo runtii ah nin garyaqaana ama loo yeero aqoon-yahana, waxaa lagu xusuustaa inuu shaqooyin badan usoo qabtay ummadda Soomaalida oo dhalinyarada iyo dadka waaweyn iyo mujtamaca Soomaalida wax badan uu wax u qabtay. Haddana waxa uu ku guuleystay doorashadii inuu helo midii ugu horreysay ama qaybteedii hore oo ahayd murashaxnimada. Dhowaana xaafadiisa waxaa booqasho ku yimid madaxa xisbiga Liberaalka, waa mudane Justin Trudeau, oo wafdi ballaaran hogaaminayay. Dad aad u badan baa goobtaa isugu yimid. Waxaad arkaysay dadku inay aad u faraxsanaayeen, wejiyadooda ay ka muuqatay ciroole iyo dhalinyaro, duqowdii beesha Soomaalida, dadkii ajnabiga ahaa, dumarkii ayaa dhammaan halkaa joogay, dhalinyaradii. Waxayna ahayd maalin aad u qurux badan iyo jawi qurux badan halkaa ka dhacay. Haddaba barnaamijkaasi wuxuu ahaa mid runtii si weyn looga soo qayb galay. Halkaasna waxaa furitaanka sameeyey gabar iyadoo ka tirsan isla xisbiga oo horey u ahayd xildhibaan baarlamaanka waddanka Canada ah, waa Dr. Kirsty Duncan. Waxay ku soo dhaweysay Axmed Dirir oo isagu ahaa ninka maanta goobtiisa la isugu yimid oo dadka badan ay kasoo qayb qaateen, martidana loo ahaa. Waxay ka hadashay aqoonta iyo waxqabadka Axmed iyo sida uu carcar badan ugu soo biiriyey xisbigoodaba oo wax badan uu uga bedelay runtii wejigoodii hadday ahaan lahayd iyo waxqabadkoodii intaba. Ka gadaalna Axmed baa qabsaday hadaladii, waxaa ka mid ah hadaladiisa.
Hussen to you. I've had the honor of working with Ahmed for the last many years, and I know firsthand the tremendous work he does. What I appreciate most about my friend is how he empowers others, how he is a voice for the voiceless, and he is a wonderful advocate. At Regent Park, he was the advocate for a $1 billion city project in Regent Park. As you all know, Ahmed went to law school. He is known for fighting for human rights. He headed a national organization. He worked for the provincial government. And with your help, with all your help, he will be the next member of parliament. And Justin Trudeau will be the next Prime Minister of Canada. Everyone, Ahmed Hussen.
Thank you so much, Kirsty, for your kind intro. Thank you, thank you, thank you. Thank you to everyone who's here. It's lovely to have all of you here in York South Weston. I know for a fact that Kirsty is no stranger to our community here in York South Weston.
And for many of you, I know that you've just come off a very, very difficult and spiritually renewing process of Ramadan. I just want to say Eid Mubarak. I'm honored here today to stand before you as a member of Team Trudeau. I'm honored by the fact that it's such an honor to stand with a team that has a great leader such as Justin Trudeau. Justin, it's an honor and it's so wonderful to have you here in York South Weston. Many of you know me through different areas of my work, but those that don't, I just want to take a few minutes to tell you why I put my name forward for public office. I came to this country as a refugee, as a new immigrant, as a young person. I took the time to improve myself and put myself through school and so on. As I did that, as I got to the point where I am today, where I'm able to put my name forward for public office, I used community resources around me, the libraries, mass transit, social housing, student aid. Those are the kinds of opportunities that are under threat from the Conservative government in Ottawa. And those are the opportunities that we need a Liberal government to get into power so that they can be preserved and enlarged for the next generation of people. The Liberal Party of Canada represents our shared values. And this is why I believe strongly that Justin Trudeau is the best leader for our country. It's an honor for me to stand behind a leader that cares about each Canadian, that believes that every Canadian is a Canadian is a Canadian. No second-class citizenship. A leader that believes strongly in taking care of the vulnerable. That's why as a party, we condemn the cuts to refugee healthcare. A leader that's committed to a united and strong Canada, and which, because that's not Mr. Harper's vision, no, it appears to be the vision of Mr. Mulcair. I'm very pleased to introduce to you Justin Trudeau, a leader who will bring real change to Ottawa, a leader that will ensure that the voice of MPs is heard in Ottawa and not the voice of the Prime Minister in York South Weston. It's my great privilege and honor to welcome Mr. Trudeau to the podium. Ladies and gentlemen, please help me welcome the next Prime Minister of Canada, Justin Trudeau.
Thank you, my friend. Eid Mubarak to all of you who've been celebrating Ramadan, a time of reflection, a time of personal sacrifice, and that combined with something that my friend Ahmed just said, gave me pause to reflect for a moment on what leadership is all about. He mentioned that line we've been talking about a while now, about making MPs your voice in Ottawa, and not just Ottawa's voice in your community. And that's an extremely important part of what I'm trying to bring as change to Ottawa. But the other part of that is making sure that the voice that speaks for your community is actually a voice that A, understands your community, and B, is going to speak with the kind of experience, conviction, values, and strength that a community like your Southwestern, like communities across this country, truly deserve. And that's when we talk about leadership, we do have to think that the core piece of leadership is, you want to qualify a leader, don't look at how good they give orders. Don't look at how angry they can get. Don't look at how much power they accumulate to themselves. Look at who is willing to step up to follow them. And when I look at the extraordinary team that we are putting forward as the Liberal Party of Canada, very different from Mr. Harper's style, and even Mr. Mulcair's style, which is very much about a strong person at the top of the pyramid, but nobody else around. Now, I learned a couple of things about leadership when I was growing up.
From a man who was no slouch when it comes to intellect, understanding, and having the answers. But my father understood that leadership is about surrounding yourself with extraordinary people whose voices will add to yours. And when I look at extraordinary, experienced municipal lead and community leaders like Judy Sgro, when I look at amazing, compassionate, brilliant, Nobel Prize winning intellects and people like Kirsty Duncan. When I look at people like Ali, people like Sven, people like, I keep calling him Verb, but his name is Arif. I knew Verb back when we were, Arif when we were back in debating at McGill, who've become powerful voices for their communities. And the extraordinary Ahmed Hussen, who is an outstanding example, not just of a Somali Canadian, but of a Canadian that you could hope to find. What Ahmed understands is that leadership is also, as we all reflected upon through Ramadan, about sacrifice, about knowing that you're putting yourself in a position to serve, not to lift yourself up, but to lift up your community, to understand that the responsibility of a leader is to empower and enable those people who entrust you with the responsibility of building a better future for them. That is what our politics at the federal level has seemed to forget. We have politics of attack, politics of division, politics that point out all sorts of things that people are inventing about who's ready and who's not, to try and scare you into voting one way or another. Well, you know what? I know this country. I know this country deeply from having walked it, traveled it, connected with Canadians from the time I was a baby to now. And I'll tell you, Canadians, all of us, are better than that. We are sick and tired of having to vote against the people we don't like. It's about time we got to vote for a vision of this country that isn't going to take the easy route, isn't going to promise you everything will be better, but will commit to you to work with you, alongside you, to create the real and fair chance for everyone that has always defined this country and will into the future. Now, there are two pieces of legislation, and I'm not going to speak for too long because it's hot in here, and I want to meet everyone as I can, and maybe we'll spill out onto the lawn where there's a nice breeze and we'll keep taking pictures and chatting. But there are two things that I've heard a lot of people talk about over the past weeks that I think need to be addressed. The first one is Bill C-24. Ahmed mentioned it. It's a bill that, on the surface of things, seems to be quite justifiable from a political standpoint. The idea that anyone convicted of a terrorist crime should no longer have the privilege and rights of being a Canadian citizen. That's the kind of thing one can say that would get heads nodding across the country. Of course, if someone commits a terrible crime against Canada, then maybe they shouldn't get to be a Canadian anymore. The problem with that, and why the Liberal Party has steadfastly opposed Bill C-24 from the very beginning, is because it's based on a false premise. It's based on the idea that there aren't already sufficient punishments for anyone convicted of a severe and grave crime against Canada. We have punishments. It's called prison for life. The problem is, as soon as you introduce an element that says, if you have dual citizenship, or if you were born somewhere else and you are convicted of such a crime, you will lose your Canadian citizenship. And you say that only to people who have become Canadians and not to the people who were born Canadians, I don't care what the Conservatives try to say, you're creating two classes of Canadian citizenship. You are making citizenship conditional on your good behavior. And that devalues citizenship, not just for all of you, but for everyone in this country. When you become Canadian, you are Canadian, full stop. And that has always been the strength of this country. That didn't matter what land you came from or your ancestors came from, what language you speak, what religion you practice, what your skin color is. A Canadian is defined not by surface identities, but by shared attributes, shared values, openness, respect, compassion, a willingness to work hard, but a desire to be there for each other, a search for equality, for justice, for opportunity for all. That is what defines a Canadian, and that is what we have to fight to protect, preserve, and pass on to our children. That's why we're opposed to C-24. The other issue that I'm sure you've heard a lot about is Bill C-51. This anti-terrorism legislation that was put forward by the Conservatives that is flawed. There are elements in that legislation that do increase the protection in meaningful ways for Canadians in their safety. But there are parts of that bill that do not protect adequately the rights and freedoms that define us as Canadians. So the opposition parties had a choice. You could either oppose the bill because you don't like the attacks on our liberty and freedoms, but also oppose the elements that keep Canadians safe. Or you can say, like we did, that we support the elements in the bill that keep Canadians safe, but we will fix the elements that are an undue affront and attack on liberty. Now, the NDP took the other choice from us. They chose to oppose wholeheartedly the bill, even though they're voting against Canadian security. But what you won't hear me say is that the NDP doesn't care about Canadians' security. You won't hear me say Mr. Mulcair doesn't care if terrorists attack Canadians, because that's exactly the wrong kinds of politics of division. And the fact that the NDP is now saying that the Liberal Party wants to tear up the Charter of Rights and Freedoms, that we are willing to have a police state here, well, you know what? That's the same kind of politics of fear that Mr. Harper has specialized in. And we deserve better than the kinds of polarized politics of attack and division. Which is why the Liberal Party is committed to repealing the problematic parts of C-51 and demonstrating once again through bringing in proper oversight, proper sunset clauses and review clauses, and tightening up the definitions that are overly broad, that we understand that issues like security are not ones to play nasty politics on, and at the same time that a responsible government in this country combines both security for its people and upholds our liberty and freedoms. That is what the Liberal Party has always done, and that is what we will do in the future. So I thank you very much for being here today. I thank you for all your support of Ahmed, and I look forward to continuing to work alongside with you in the weeks, months, and yes, even years to come. We have a bright future ahead of us, my friends. Thank you very much. Merci beaucoup, mes amis.
Haddaba Axmed maanta barnaamijka ayuu marti igu yahay. Axmed, kusoo dhawow ugu horeyn muuqaalka Soomaalida. Waad ku mahadsan tahay waqtiga qaaligoodna siisay, mudane.
Horta hore waa mahadsan tahay, Maxamed, inaad barnaamijkan iga casuntid oo i wareysatid.
Waxaan ku leenahay hambalyo iyo mabruuk baan ku leenahay shaqada wanaagsan oo aad qabatay iyo sida durbadiiba magaca Soomaalida uu kor ugu kacay markaan eegno doorashadii uu ninkaasi uu doortayba inuu xaafadda yimaado oo dhammaan dadkii murashaxiinta ahaana deegaanka joogayna ay halkaa isugu yimaadeen. Bal wax yar maxaad arrintaa nooga sheegi kartaa quruxda badan?
Waa saa sheegtay, adigana waa taa indhaha ku aragtay in uu nagu sharfay ninka madaxda u ah xisbiga Liberalka oo wadanka Canada ah, oo maxaan ku dhihi lahaa yimid xaafadda aniga aan ka sharaxanahay oo la yidhaahdo York South Weston. Not only inuu imaaday, laakiin inuu laba meel tegey. Meeshii koowaad ee ahayd meel xaafad ka mid ah oo dadka u badan Talyaani, hadhowdiina uu yimid meel caadi oo dad walba ay imaadeen oo dad ka badan 300 qof ay yimaadeen, oo runtii khudbad cajiib ah uu ka jeediyey. Khudbadaasna uu ka hadlay muhiimadda xisbigiisa in la doorto iyo in maxaan ku dhihi lahaa sharciga ay ka dagaalami doonaan oo dowladda hadda haysato Conservativeka ay keeneen, oo ah in dadka baasaboorada Kanadiyaanka laga ceshto. Taas wuu cambaareeyey. Run ahaantiina baaq waxay ahayd aniga aan u diray, wuuna aqbalay. Marka waxay ahayd booqasho aad iyo aad muhiim u ah oo si wanaagsanna u dhacday. Dad badan oo isku jirana way yimaadeen meeshaas. Runtii waxay dareemeen inay heleen maaragtay booqasho sharaf leh oo uu attention siiyey xisbiga maanta ugu rajo fiican dowladda Canada, wadanka Canada doorashooyinkeeda, iyo in runtii la qiimeeyey xaafadda York South Weston aniga aan ka sharaxanahay, dadka wada deganna si gooni ah loogu booqday oo arrimahoodana la dhegeystay. Campaignka murashaxnimada aan ku jirana xoog weyn bay arrintaas ay siisay, ay gelisay. Volunteerka keliya ma aha dadka oo xisbiga u codeeyay, dadka u codeeyna kulli. Markuu yimid Justin Trudeau waxay noqotay arrin runtii aad iyo aad loo xiisay oo maaragtay si gooni ah loo sugayey. Markay dhacdana runtii waxay dhalisay farxad badan iyo momentum badan bay noo dhalisay haddii annaga aan nahay campaignka oo sanadkan xaafadan aan ka sharaxanahay ay ka mid tahay.
Axmedow, dad badan baa waxaa laga yaabaa dhalinyarada iyo dadka inay gartaan volunteerismka waxaa la yidhaahdo iyo dadku inay shaqo qabtaan, idin taageeraan. Bal taa maxaad aad ka oran lahayd?
Volunteerka ubadkaas hadday ka qayb qaataan, dad badan bay baran doonaan, experience badan bay helayaan. Experiencekaasna waxay u isticmaali doonaan inay shaqooyin iyo barnaamijyo badan inay fursad u helaan oo aysan awal u heli karin. Runtii waxayna fahmayaan systemka waddankan siduu u shaqeeyo iyo siyaasiyiinta iyo wax walba. Marka aad baan arrintaas ugu adkeyn lahaa waalidka Soomaaliyeed iyo waalidka kale xaafadan degan York South Weston inay dhallinyaradooda ku dhiirageliyaan inay naga caawiyaan, inay volunteer noo sameeyaan. Waxyaalo badan baa u ziyaadayo. Muhiimadda communitygeenana in wax loo qabto waa waxa aad iyo aad muhiim u ah. Codkana meeshaas weeye meeshii uu hoos imaanayo. Codkeenna wuxuu ku xiran yahay wax in loo qabto waddankan, waxay ku xiran tahay codkeenna.
Waan gartay. Dadka Soomaalida runtii aad bay kugu soo baxeen, aad bay ku taageereen, haddana way kula socdaan saa sheegtay, meel walbay kula tagaan. Maxaad usoo jeedin lahayd, maxaad oran lahayd in la kaco oo laga qayb qaato doorashooyinka iyo muhiimadda? Saan horeyba uga wada hadalnay, axsaabtan siyaasadahooda way lahaayeen weligood, wayna joogayaan. Maxaad laakiin oran lahayd annaga Soomaali ahaan inaan ku biirno ama ku darno ama aad ka oran lahayd?
Runtii intaanan arrintaas u gudbin, waxaan rabaa dadka walaalahii ah inaan u mahadceliyo codkii ay siiyeen sanadkii lasoo dhaafay December 7deeda, bisha December 7deeda. Inaan fariinta labaad aan rabay inaan u sheego waxa weeye in codkooda weli loo baahan yahay. Doorashadii weyn baa noo soo dhow oo muddo 75 maalmood keliya dhiman. Codkooda mar labaad baa loo baahan yahay inay codkooda isiiyaan ee doorashadaasna ka qayb qaataan. Mar walba oo aan maxaan ku dhihaa xafiiskii hadda waa furnay, waa arki doontaa ma aragtay sidii arrintaasna u dhacday. Xafiiskana inay noogu yimaadaan, Ay jeebkooda baaraan wixii awood ah ee nagu taakuleyn karaan dhaqaale inayna siiyaan, in albaabadan ay nala garaacaan, taleefanada ay nala diraan si aan kursigan u rayno, si dadkeenna iyo ummadaha kale xaafadan degan ay cod u helaan, cod muhiim ah oo matali karo oo howshii loo baahan yahay qaban karo. Waxaan aaminsanahay maanta inaan howshaas diyaar u ahay, ummaddana u adeegi doono sidaan awalba ugu adeegi jiray.
Waa tahay Axmed Diriir Xuseen, mudane kusoo dhawow mar kale ayaan kuleeyahay, waad ku mahadsan tahay, hambalyo, hawsha meesha kasii wad. Waxaan ku oran lahaa guushu waa dhowdahaye, gaar oo hano oo horey u soco, waad mahadsan tahay.
Mahadsanid Maxamed, aad baa u mahadsantahay.